Real iyo Barca isma dhaanti iyo dhashoodii lama kala darnee, maxaa la isku caynayaa? Kuwana Girona ayay ku kor wareereen, kuwana caawa Osasuna ayaa garaacday ooyna waa lagu daray. Marka hore markii Barca Girona garaacaysay, Madrid waxay iska dhigtay niman adag oo runtii xilli ciyaareed aanu sinaba loo hor istaagi karin oo la joojin karin. Se caawa Osasuna ayaa ku dhigtay oo 2 gool iyo gool weliba kusii garaacdayeen sidii Barca loo galay oo kale. Walla ciddii Madrid ahayd madax baa xanuunaya caawa, oo guuldarada tan Osasuna ka gaartay waxay ka dhigan tahay in haddii Barca habeen dambe ay badiso, hogaanka si toosa inay Barca weli wareegi doonto. Caawa Real waxay ahayd inay badiyaan, laakiin taamaanu dhicin oo runtii waa la garaacay. Barshana habeen dambe hadday badiso, si direct ah ayaa ay hogaanku la wareegi doonaan. Si kastay noqotaba, Barca goosdambeedka ay ka khosnaayeen waxay leeyihiin niman saan ay tabartoodu tahay oo iyaguna macnaha aan waxbana dhahmin ayaa wax naga sheegaya, ka waran bay leeyihiin. Macnaha Real haddii kuwan la garaaco way ku khoslaan oo waxay dhahaan sanadkan waxaa naga go'an inaan horyaalka qaadno, haddana tabartoodii noocaas wayaan. Yaa marka waa isma dhaantiyo dhashoodii. Ciyaaryahanada Baarshana mid kasta wuxuu leeyahay horyaal iyo Champions League ayaan isku rabnaa. Kolley riyadoodu miyay u rumoowi doontaa?